الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan iskale, isugu keenkeenay gurigan ka mida guryaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, habeenkan khayrka badan ee jimcuhu soo gelayo. Nebiguna sal alla alih wasalam uu tilmaamay habeenka jimcaha iyo maalintiisa waxaad farabadisaan salligayga, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In sha Allahu tacaala, sidii iclaan ku baxay, mowduuc aad iyo aada u guda ballaadhan baan insha Allahu tacaala wax kooban ka oran doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida saxa iyo sida sawaabka waraallida ka yahay carabkayga inuu ku sugo, inta codkaygu gaari doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Mowduucaas sidii culaan ku baxay waa uu samafalka labada waalid, labadiina dhalay, hooyo iyo aabe, in loo samafalo markay nool yihiin iyo geeridooda kadibba. Taasaa mawduucu xambaarsan yahay. Waa mawduuc aad iyo aad u golo ballaadhan oo weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markaynu fiirino, meelo fara badan oo ka mid a wuxuu xidhiidhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu isku lamaaniyaa cibaadadiisa inaan isaga cibaadada cid kale lala wadaajin, cibaadadiisa aan cid kale loo leexin, iyo in labada waalid loo samafalo. Marar fara badan baad qur-aanka ku arkaysaa isagoo soo celcelinaya, ilaa isagoo tilmaamaya aniga i caabuda, labada waalidna u samafala. Fii suurati Furqaan, fii suurati Israa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Alla waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay, jaangooyay oo waajib ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga mooyaane cid kale inaan la caabudin, cibaadada Ilaahay inaan cid kale loo leexin oo wax laga siinin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada uu waajib kaga dhigay. Markii cibaadada Ilaahay in Ilaahay keliya la caabudo laga hadlay baa waxaa lagu lamaaniyey, waxaa kaloo la xukumay labada waalid in loo samafalo. Markaasaa Ilaahay waalidiintii ka sii hadlay. Haddii mid ka midii uu doobo, hooyo iyo aabbe, ama labaduba ay waaweynaadaan ooy agtaada joogaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin uf. Waa kelmad qof wax lagaga sheego kelmadda ugu yar, sida uu leeyahay Cali bin Abi Daalib radia allahu tacaala canh: low calima Allahu shayan fi lcuquuqi adnaa min uffin la xaramah. Hadduu Ilaahay ogaan lahaa, waanay jirina shay kelmaddaa waa alif iyo fa uffin ka yar oo cid wax lagaga sheego, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu tilmaami lahaa, buu leeyahay Cali bin Abi Daalib radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Alla markaasu wuxuu leeyahay hadday waaweynaadaan oo wax fara badan oo aan ku qancinaynin ay kaaga yimaadaan, Sida jidhkoodu u gaboobay oo ay u waaweynaadeen baa waxaa u dhammaanaya wax fara badan, caqligoodii, dulqaadkoodii, wax qabow iyo wax kulul iyo qaylo midna uma dulqaadan karaan. Sida jidhkoodu u dhammaaday bay u dhammaadeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ha ku odhanin uffin, ha guulguulin, u duceeyo, waxaad tidhaahdaa, ku tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dhabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ma intaa keliya? Maya, waxaad u raaricisaa garabkaaga, kadibna lin ajli raxma, naxariis daraaddeed, Ilaahay wuxuu naxariisku geliyey xagga waalidkaa u janjeedhi, ducaa ugu daro, waxaad tidhaahdaa: Rabbigayow, labaday dhashay u naxariiso sida markii aan yara ay iisoo barbaariyeen. Aayaddaasi waxayna turtay, ay tilmaamaysaa labada waalid inaynu aadaab kula dhaqanno. Marka koowaad, hadal wacan inaynu ku nidhaahno, ficil wanaagsan inaynu u muujinno, inaynu u ducayno mar walbaaba. Markaad sujuudsan tahay inaad waalidkaa u ducayso, inaad xilli walbaaba ka warhayso baynu aayadda Rabbi subxaana wa tacaala ka arkaynaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Nisaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay caabuda, shirkina ha samaynina. Ilaahay cibaadadiisa cid kale waxba ha uga leexinina, labadiinna waalidna u samafala baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alla wuxuu ka warramay Luqmaan Alxakiim fii suurati Luqmaan ayaa Ilaahay kaga warramay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu u dardaaranay bani aadanka inuu u samafalo labadii dhashay. Hooyadii oo ku sugnayd wahnan calaa wahnin bay ku qaaday, waa ducfan calaa ducf, tamardarri iyo itaaldarro iyo mashaqo iyo dhib markay uurka kugu siday, markay kuumulaysay, markay ku nuujinaysay, wax fara badan oo hooyadu ay gaar la tahay dib baynugu tegi doonaaye. Ayaa Alle wuxuu leeyahay arrintaas daraaddeed baanu waxaanu bani aadamka u dardaarannay inay labadii dhashay ay u samafalaan. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan buu walaalayaal ku cabirayaa labada waalid inaynu u samafallo, cibaadadiisa iyo cibaadadiisa oon cid kale wax lala wadaajin, iyo labada waalidna Rabbi subxaana wa tacaala wuu xidhiidhiyaa. Haddaynu aayaadka intaa kaga gudubno, kayfiyada ama qaabka la rabo in waalidka loogu samafalo, culimmadu markay soo ururiyaan waxay yidhaahdaan waxaad waalidka ugu samafashaa kow xagga hadalka. Hadalba hadalka uu ka macaan yahay waalidkaa kula hadal. Labo, xagga maalka. Ilaahay maalka uu kuu dhiibay ee deeqdiisa wax kaa siiyey, waalidkaa wax ka midii ha gaadheen, inta kuu hadhay baa Rabbi subxaana wa tacaala adigana uu kuu barakaynaya. Waxaad ugu samafashaa xagga ficilka. Waa lagu dhalay, haddaad doonto adigu weynow oo waalid noqo laftaadu, laakiinse waa lagu dhalay oo waa lagu diri xilli aad faraxsan tahay, xilli aad murugaysan tahay, xilli aad kulushahay iyo xilli qabow iyo xilli aadan raalli ka ahayn baa lagu diri. Waa inaad adigoo dhanoo wada dhegaah waalidkaa dhegaysataa, addeecdaa ood maqashaa. Waxay dhahaan culimmadu, haddii aad aragto adduunyada intaad joogto qof mushkilada ay haysato oo noloshu ay ku adag tahay oo dhibban oo dhibaato faraha kula jira ama dhibaato lagu xamilay oo aad iyo aad u dhiban, qofkaasi ama waxaa xun xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala uu la leeyahay, oo isaga iyo Ilaahay xadhigii u dhexeeyey ayaan adkayn, bilcurwati alwuthqa lanfisaama laha xadhigu Alle ku tilmaamay baan adkayn, ama labadiisa waalid xidhiidhka ka dhexeeya baan wanaagsanayn. Waxaa la rabaa labada waalid, walaalayaal, in daacadooda ay ka mid noqoto loogu samafalo in la addeeco.
Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn mooyaane wixii kaleba labada waalid in laga addeeco amarkooda iyo markaa wax walbay kuu diraan labada waalid inaad addeecdo. Waxaa la doonayaa labada waalid altawaaducu lahumaa wa mucaamalatuhumaa birifqin, in labada waalid laysu dhuldhigo oo laysu dabciyo oo lagula mucaamiloodo waxa la yidhahdaa dabacsanaan, sidii Alla uu tilmaamaya aayaadkaynu soo maranay, hadalka iyo wax walbaana lagu qadariyo oo markaa lagu ixtiraamo. Waxaa la rabaa labada waalid in lagu ixtiraamo khafdu sawti cinda alxadiisi macahuma, markaad la hadlayso inaad codkaaga aada hoos uga dhigto oodan ku qaylin, gaar ahaan hadday hurdaanba inaadan iscaajin oodan hurdada ka kicin oo markaa aan labadii waalid lagu qaylin baa la doonayaa. Waxaa la rabaa labada waalid in loogu samafalo, in loo duceeyo, sidaynu soo marnay dembi dhaaf iyo naxariis Rabbi subxaanah wa tacaala in loogu duceeyo. Waxaa la rabaa labada waalid iyadoo loo samafalayo in masiyo gaara la siiyo hooyada, oo hooyada iyada waxa la yidhaahdo xuquuqdeeda Rabbi subxaanah wa tacaala saddex meelood bay xaqa aabbaha dheer tahay. Xadiisaynu tilmaami doonaa siday tilmaamayaan. Sidaa daraaddeed in labadii waalid waxaa la yidhaahdo hooyada tamardarri iyo itaal iyo inay qof dumara tahay wax fara badan baa yaalla, in aad iyo aad loogu samafalo ayaa loo baahan yahay. Haddaynu intaa kaga gudubno sida labada waalid loogu samafalayo, haddii labada waalid loo samafalo fadliga laga helayaa muxuu yahay? Haddaan noqdo ilmo ama haddaan noqdo wiil ama gabadhaan noqdo, labadayda waalid aan u samafalo oon meel wanaagsan labada waalid dhigo, fadligaan helayaa muxuu yahay? Fadligaynu helana waxaa kow ka ah jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu u cibaadaysanayno oo aynu wax walba oo cibaadaha iyo khayra ugu dadaalayno waa inaynu janno Rabbi subxaana wa tacaala hello. Markaasaa labada waalid oo loo samafalo, gaar ahaan hooyada, baa waxaa lagu xidhay jannada Rabbi subxaana wa tacaala in lagu helayo. Xadiidka Mucaawiya ibnu Jaahima warinayo ayaa wuxuu leeyahay: ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aradtu an naqzuwa waqad ji'tu astashiiruk. Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan duulo oo macaaga aan noqdo, waxaana kuugu yimi inaad ila taliso ee ila tali. Jihaad buu rabaa ninkan inuu u baxo, Ilaahay daraaddii u dagaalamo, diintu inay kor noqoto, liiclaahi kalimatillaahi, kalimatullaahi alculya inuu u dagaalama buu doonayaa. Nebi Maxamed buu u yimi sal alla aleyh wasalam, kadibna wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, talaysii. Nebigu su'aal buu weydiiyey sal alla aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Nebigu wuxuu ku yidhi: falzimhaa fa ina aljannata cinda rijliha, hooyadaa laazim. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa fa hama aljanna, hooyadaa laazim. Jannadan aad doonayso ee rabto markaad jihaadato ee waddo Ilaahay ku dagaalanto in markaa aad hesho, waxay ku jirtaa lugta hooyada hoosteeda. Adiga ha lagaa helo samafalkii aad kula soo bixi lahayd jannada lugta hooyada hoosteeda taalla. Waa xadiis cajo badan oo qoto dheer. Adiga ilmaa tahay, ha lagaa helo hooyo lugteeda hoosteeda. Waxaa laga soo qaaday inay hooyadu jannada ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu leeyahay adiga samafalkii hooyada aad u samaysay ee jannada hoosteeda taalla aad ku gaadhi lahayd ha lagaa helo, baa nebigu yuri sal alla aleyh wasalam ninkii jannada doonayey. Saas daraaddeed walaalayaal, haddaynu janno u baahannahay, jannadu waxay taallaa waalidiinteenna, gaar ahaanna hooyadeen lugteeday taallaa. Inaynu markaa goosanno ku dadaallo waa muhiim. Nisaa'i baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Riwaayad kaloo Imaamu Muslim uu soo saarayo, nabiga sal alla alay wasalam nin baa u yimi, fastaadanahu fi ljihaad, wuxuu ka idan dalbay inuu jihaadka rasuulka u raaco. Nebigu wuxuu ku yidhi: xayun waalidaag, labadaadii waalid ma nool yihiin? Ninkii wuxuu yidhi: nacam. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: fa fiihimaa fajaahid. Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku warinaya, waa xadiis saxiixa. Labada waalid ku jihaad oo iyaga u samafal oo baari u noqo oo maqal oo adeec oo xanaanee oo ka dambee.
Labada waalid bay jannadu la taallaa baa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu leeyahay: aqbala rajulun ilaa nabiy llaahi sala alla aleyh wasalam. Nin baa rasuulka soo qaabilay, kadibna wuxuu ku yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, abtaqi alajra min Allahi tacaala. Rasuulka Ilaahayo, waxaan kuu soo qaabilay, aan kuugu imi inaan hijrada iyo jihaadka kuu raaco. Maxaan doonayaa? Ajar baan rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaa inuu iga siiyo. Nebigu sal alla aleyh wasalam ninkiibuu su'aal weydiiyey: fahal laka min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid mid ka midii ma nool yahay? Ninkii wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa. Rasuulka Ilaahayow, mid ka midi waa nool yahay, iskaba daaya labadiiba waa nool yihiinoo hooyana waa joogtaa, aabbana waa joogaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, su'aal buu ku celiyey: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, oo Ilaahay baad ajar ka dalbasaa miyaa? Waa istifhaam, waa su'aal yaab leh. Labadaadii waalid baa nool, waa ka soo tagtay, Ilaahayna ajar baad ka raadinaysaa miyaa? Arrintu saasay u taallaa. Ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa rasuulka Ilaahayow, labadii waalid baan ka soo tegey, waxaana doonayaa ajar iyo jihaad iyo janno ayaan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. U laaba labadaada waalid, waxaad wanaajisaa saaxiibtinimadooda, yaga la saaxiib. Suxbadu waa kaaga dhowaanshaha. Labadaada waalid ha ka ag fogaanin, xilli walba ka warhay. Haddaad meel kula nooshahay, waynu u tegi doonaa salafku siday ula mucaamili jireene, subaxii marka waagu baryo iyo habeenkii markaad seexanaysaan iyo markaad baxayso iyo markaad soo gelayso, intaadan xaas iyo carruur iyo cid kale aadan salaamin, aadan wax siinin, waa inay labada waalid ugu horreeyaan cidda ugu horraysa aad ka wareelayso. Saas daraaddeed baa rasuulku wuxuu ku yidhi: labadaada waalid u samafal oo saaxiibtinimadooda wanaaji, jannada Rabbi subxaanah wa tacaala aad ka raadinayso halkaas aad keenaysaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Fadliga biriwaalideynka waxaa kutusaya, walaalayaal, camallada aynu qabanano, camallada faraha badan aynu qabanano. Hadda markii waagu maanta baryey, waxaynu tukannay salaaddii cishe, waxaa ku horreeyey maqrib, waxaynu tukannay salaaddii maqrib, waxaa ku horreeyey casar iyo duhur iyo subax. Afartaasi faral bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa qaar baa soomanaa, waxaa laga yaabaa maantao dhan waad wardiyaysay, waxaa laga yaabaa sadaqaad la baxday, waxaa laga yaabaa ictikaaf baad samayso, masaajidkaa fadhiday, waxaa laga yaabaa mid qur'aan buu akhriyey, waxaa laga yaabaa dad baad heshiisiisay. Khayraadkaa faraha badan qofba waxbuu soo qabtay. Habeenka caawee dumaya oo uu doonayaa Rabbi inuu la hortago haddii ay caawatiisa noqoto. Nebigu wuxuu tilmaamayaa sal alla aleyh wasalam, camallada aynu qabanayno oo dhan marka laysku wada daro, camallada loogu jacayl badan yahay Ilaahay agtii camalka labaad inuu yahay labada waalid oo loo samafalo. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saarayaan ayaa rasuulku sal alla aleyh wasalam, Cabdillahi bnu Mascuud ayaa waxuu leeyahay, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Ilaahay camallada aanu qabanayno, rasuulka Ilaahayow, keebuu ugu jecel yahay? Camallo fara badan baanu qabannaa, Ilaahay keebuu ugu jecel yahay camallada? Nebigu waa jawaabay: alsalaatu calaa waqtihaa. Camallada aad qabanaysaan dhammaan marka la isku wada daro, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay salaad xilligeed lagu tukaday, intaad soo weysaysatay oo soo dahaaro qaadatay oo jamaca timi, wakhtigeedii aad tukatay oo jamacaad ku ilaalisay nin haddaad tahay oodan cudurdaar haysanin, taasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Saas daraaddeed qiimaha salaaddu ay leedahay. Dabeetana waxay ku dhaheen: huma ayun? Maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Taa waa garannay, maxaa labeeya? Rasuulku wuxuu ku yidhi: huma biru lwaalidayn. Waxaa laba ah labada waalid oo loo samafalo. Camal kale lama soo hadal qaadin. Jihaadkii aaway? Sekadii aaway? Sadaqadii aaway? Meeye khayraadkii faraha badnaa ee kale la qabanayay? Qur-aan akhrintii meeday? Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam af buuxa buu ku leeyahay camalka labaad ee camallada aynu qabananay faraha badan Ilaahay ugu jecel yahay waa labadii ku dhashay oo loo samafalo. Su'aal kale ku celiyana waxay ku dhaheen: huma ayun? Maxaa ku xiga? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla aleyh wasalam: aljihaadu fii sabiili illah. Bal fiiri, in waddada Ilaahay lagu jihaado oo gaalo lala dagaalamo, xarbiyiina loola dagaalamo, diinta Ilahay inay kor noqoto, gaal iyo cawaankiina ay dulloobaan, Oo jihaada baa waxaa laga dhigay raqam 3, lambarka saddexaad. Labadii waalid baa lambar 2 laga dhigay oo laga hormariyey. Ahmiyadda weyn ee cadiimkaa ee labada waalid oo loo samafalo la doonayo in la fahmo ayay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa ku tusinaya fadliga weyn ee labada waalid oo loo samafalo ay leeyihiin, waa camalka keliya ee aanan marna dhacaynin. Camallada xaj baa inagu waajiba tusaale ahaan. Xajkaasi markaad waxaa la yidhahdo soo xajido, kii waajibkaa waa kaa dhacay. Bishii Ramadaan haddaad soonto way kaa dhacday, laakiinse waalidka uu samafalkiisu kaama dhacayo. Rasuulku sal allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Rasuulku sal alay slam wuxuu tilmaamayaa waalid ilmo la dhalay ma gudi karo oo xaqii waalidkii ma gudi karo ilaa hal mar mooyaane. Waalidkaabaad heshay oo addoona, addoonku waa qof dad leeyahay, kadibna waad soo iibisay, kadibna waad xoraysay, markaa xaqiisii waa dhacay. Inta kale waalidka xaqiisu dhakadiisu saaran yahay. Innagu markaynu bulshadeenna u nimaadno, waalidkeenu addoona heliba maynadee. Sidaa daraaddeed ma jiraan addoommo maanta. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, haddii waalidkeen xaqiisii marna aanu dhacaynin, hadduu yar yahay, hadduu wen yahay, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, inaynu aad iyo aad ugu dadaallo inaynu waalidka xaqiisa ilaalinno waa muhiim. Waxaa ka mid ah waalidkoo loo samafalo fadligiisa, wuxuu ka mid yahay sababaha jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame lagu helo. Xadiidka Imaamu Muslim, sidoo kalena Tirmidi sunantiisa uu ku warinayo min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla aleyh wasalam: raqima anfuh, huma raqima anfuh, raqima anfuh. Saddex jeer baa nebigu ku celiyey: sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo. Qofkaas waa qof baaba'ay oo boodhoobay baa nebigu tilmaamay sal alay wasalam. Qiila man yaa rasuula Allah? Waxay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahay, waayo qofkaa baaba'ay ee afka ciidda la galay ee sankiisu boodhoobay yuu yahay? Nebigu waa jawaabay: man adraka waalidayh cinda alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa huma lam yadkhul iljanna. Waa qof soo haleelay labadiisii waalid midkood ama labadiiba, weynaan buu ku soo gaadhay, kadibna aan janno ku gelin baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed jannadaynu raadinayno oo meelo fara badan laga yaabo inaynu u marno ka doonno, waxay hoos taallaa labada waalid oo loo samafalo. Waxaa ka mid ah rasuulku sal allau aleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah mimbarka masaajidka isagoo fuulaya khudbadda meesha laga akhriyo, saddex derajuu mimbarku lahaa. Saddexdii derajo tii koowaad markuu lacagta saaray buu yidhi aamiin, tii labaad buu cagta saaray isuu yidhi aamiin, tii saddexaad markuu cagta saarayna aamiin baa nebigu yidhi sal allau aleyh wasalam. Kadibna waxay ku dhaheen saxaabadu hadhowta: Rasuulka Ilaahayow, awal hore maadan samayn jirine, maanta markaad khudbadda akhriyaysay mimbarka fuulaysay saddex jeer baad aamiin tiriye, maxaa isbeddelay? Nebigu waa jawaabay. Bal fiiri, Jibriil baa yimi baa rasuulku yidhi sal allau aleyh wasalam, waa afdalu lmalaa'ika yuu yimi, afdalu lbashar oo Nebi Maxamed sal allau aleyh wasalam. Jibriil fariin buu wadaa. Fariintaasi maxay tahay? Saddex qolo Ilaahay naarta inuu ku fogeeyo aamiin dheh. Haddaad Nebi Maxamed tahay, anna aamiin baan idhi baa rasuulku yidhi sal allau aleyh wasalam. Saddexdaa qole maxay kala yihiin? Qof soo gaadhay labadiisii waalid mid ka mid ah ama labadiiba oon janno ku gelin samafalkii uu samaynayey, kaas naar waa gale, Allaha ku fogeeyey baa nabigu yidhi sal alla aleyh wasalam. Allah naara naga badbaadiyo. Sidaa daraaddeed waalidkoo caaq lagu noqdo ama waalidkoo aan loo samafalin waxay ka mid tahay sababaha naarta lagu galo. Waxaa ka mid ah rasuulku dadku habaaray ka mid ahaa qof nebiga sal alla alay wasalam agtiisa lagu salliyey oo bakhaylnimo meeshuu ka gaadhay. Waa dadka qofka u bakhaylsane aan nebiga ku sallin sal alla aleyh wasalam. Qofka saddexaadna waa qof isagoo caafimaad qaba Ramadaan u dhalatay oo khayrkii uu Ramadaanta ka shaqaystay daraaddeed aan loogu dambi dhaafin baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed camalada waaweyn iyo jannada iyo khayrka waxaa lagu helayaa labada waalid oo loo samafalo. Waxaa ka mid ah samafalka labada waalid waxyaalaha lagu helayo raalli ahaanshaha Rabbi subxaanah wa tacaala. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen Rabbi subxaanah wa tacaala inuu raalli inaga noqdo, Ilahay inuu raalli inaga noqdo, Ilahay kuwuu raalli ka noqdo inagu daro. Xadiidka Imaamu Tirmidi Albaana saxiixa uu ku tilmaamayo, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim sidoo kale ay soo saarayaan, min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla aleyh wasalam: "Rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalidayn." Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli ahaanshaha labada waalid. Ma doonaynaa, adigu ma dooni inaad ogaato Ilaahay ma raalli buu kaa yahay mise waa kuu cadhaysay? Waxaad fiirisaa qalbiga ama uurka hooyo maxaa kuugu jira. Hooyo hadday raalli kaa tahay, kuu faraxsan tahay, ku marxabaysiinayso, ku koolkoolinayso, kuu ducaynayso mar walbaaba, aabbe kadaalik sidoo kale, aabbana uu raalli kaa yahay, Ilaahayna raalli buu inaga yahay. Allahu akbar. Haddii labada waalid kuu cadhaysan yihiin, midkood qalbiga wax kuugu jiro, ay ku hiifayaan oo ku abaarayaan, kan inkaarta qabaya waxa ay sheegayaan, Ilaahayna waa inuu cadhaysan yahay, ciyaadan billahi alcadiim. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku dadaalnaa, maadaama oo raalli ahaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala, maxaynu hadda u tukannay? Inuu Ilaahay raalli inaga noqdo, inuu janno gallo. Haddii aynu doonayno sidaa daraaddeed inuu Ilaahay raalli inaga noqdo, waa inaynu qalbiga waalidka mar walbaaba fiirinaa waxa inoogu jira, haddaynu la joogno iyo haddii kaleba. Hadduu maqan yahay, mar walba inaad la hadasho. Marka waagu baryo, waxa ugu horreeya aad qabato, intaadan saaxiib iyo qaraabo kale iyo dad kale aadaad salaamin, inaad hooyo wacdo: "Hooyo macaan, macawa baridan, iska waran, saa tahay, xalay saa tahay?" Hadday waaweyn yihiin way ka sii xag jiraanba. Aad iyo aad in loogu dadaalo waa muhiim. Waxaa ku tusinaya fadliga weyn ee labada waalid oo loo samafalo laga helo adduunyadaba inta la joogo, aakhiraba intaan la gaadhin. Masiibooyinka adduunka kugu dhacaya iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka, waxyaalaha lagaga badbaado waxaa ka mid ah labada waalid oo loo samafalo. Rasuulku sal allau aleyh wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, lafdiga Muslim baa iska leh, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab, ayaa rasuulku wuxuu ka sheekeeyey saddex nin. Wuxuu yidhi saddexdaa nini way soo tageen, kadibna markay meel marayeen baa waxaa qabtay roob. Roobkiibay waxay doondooneen meelay ka galaan, kadibna waxay arkeen god, meel biraadhira bay marayeen, kadibna godkii bay roobkii ka galeenoo isdheheen inta roobku da'ayo godkan intaad jirsataan, hadhow marka roobku qaado ka baxa. Kadibna godkii markay galeen, dhagax sakhra nebigu ku tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Sakhradu waa dhagax weyn aan bani aadan qaadi karin. Dhagaxaasaa buurtii ka soo dhacay, godkiibuu afka iskaga jaray, malaasan buu noqday. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, moobil ma jiro, cid markay gelayeen arkaysa ma jirto, hadday kheeliyaan la maqli maayo. Waa cirkaa dheer oo dhulkaa dheer. Saddexdii nin nin ka mid ah baa nabigu yidhi sal alay wasalam, baa taladii la waafajiyey. Muxuu yidhi? War meeshan imtixaan baa inagu dhacaye, qof walow saddexdeenna ka mid ah, nin walowba camalkaad islahayd markaad samaynaysay Ilaahay baad ugu dhowdahay, camalkaa Ilaahay ku bari, Ilaahay imtixaanka wuu inaga dulqaadaya. Saddexdii nin mid ka mida, waa kaynu u soconnee, ayaa afka furtay. Waxa uu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid, hooyo iyo aabe. Waxaan ahaa nin reer baadiyaah, xaas iyo carruur baan haystay, labada waalidna guriga ii joogeen. Kadibna carruurtaydu carruur yaryar bay ahaayeen. Anigu waxaan raacaa adhiga iyo xoolaha, geel iyo adhiga ayaan subaxii raacaa. Markaan raacayo een subaxii kaxaynayo, waxay maalintaa cabbi lahaayeen labada waalid waan u sii diyaariye, waa u sii dhigaa, kadibna xoolahaan raacaa. Dhaqan baa wixii ii ahaa markaan xoolaha soo xereeyaan guriga ku soo celiyana, intaanan carruur wax siinin, anigu wax cabbin, islaanta wax siinin, inaan labada waalid wax u liso, caana u geeyo. Berigii dambe midhaabaar baa dhacdaye, waxaa dhacay daaqii baa fogaaday, adhigii iyo xoolihii baa tiigtay oo meel fog baan u daaqeeyey. Xilligaan imaan jiray xilli ka dambeeya baan habeenkii dambe guriga imi. Imtixaan baa ninkii ku bilowday. Waxa uu yidhi: markaan imi gurigii, canihii baan soo lisay sidii dhaqankii iyo caadada ii ahayd. Labada waalid baan damca inaan ku bilaabo, mise waaba hurdaanba. Halkaasaa imtixaankii ka bilowday. Labadii waalid isagu maantoo dhan xooluu la joogay. Dee qofkii baadiyo soo maray oo adhi iyo geel wada raacay baa garanaya dhibaatada xoolo raac uu leeyahay. Maantoo dhan ma nasan, waxna ma cunin, xooluu la joogay, bacd buu wareegayay. Markaan gurigii imin, caanihii soo qaaday oon hadhuubka caanaha saa ugu soo qaaday een guriga sidaa u imiba, labadii waalid waa hurdaan baa salam buu ninkii yidhi.
Maxaa dhacay? Carruurtii baa soo yaacday, guntiga ama macawsta igu dhegeenoo way qaylinayaan. Yatadaaqawna cinda qadami, lugahayga ay carruurtu ka qaylinayaana waxay leeyihiin aabow caano, caano, caano bay carruurtu leeyihiin. Kadibna ninka iimaanka qalbigiisa ku jira intuu leegyahay fiiri, wuxuu diiday inuu labada waalid horta waa marka koowaadee cid ka hormariyo, sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd inaanu waalidka cid ka hormarin. Waa marka labaade xishooduu waalidkii ka xishoonayo, ixtiraamayo, isagoo daallanoo maantao dhan xoolo la joogay inaanu isaga fadhiisanin. Intuu caanaha madaxooda dhigo, isagu de waa fadhiisan karo, waa seexan karay, ma fadhiisanin, carruurtii ma quudin, isagu wax ma cunin, waan dul istaagay buu yidhi, anoo sugaya inta markaa ay soo baraarugayaan. Kadibna Ilaahay baa imtixaan meeshii ka wadee, labadii waalid waa baraarugi waayeen xataa bariqa alfajr, fii riwaayatin xataa dalaca alfajr, ilaa waaguu baryey oo salaadda arooryo xilligeedii la gaadhay. Habeen oo dhan fiiri birwaaldeynkaas intuu leeyahay, habeen oo dhan dushaydaa waagu ka baryey, anoo hadhuub caanaasaa haya oon dhaqaaqaynin oo taagan, carruurtaydana say lugahayga uga qaylinayeen ayay ku daateen oo mid walbaaba mar uu gaajo ku dhacay, islaantiina gaajay meel ku seexatay, aniguna ma fadhiisan mana nasanine, si aan u taagnaa baa waagii halkaa ka soo dilaacay. Markii salaaddii arooryo xilligeedii la gaadhay ay baraarugeen ayuu caanihii siiyey. Cajiib! Xaggeennu joognaa maanta innagu waaye? Bal daayarta maanta nool iyo waalidiinta maanta isu fiiri adigu. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow haddaan ahay ninka labadiisa waalid sidaa ugu samafalay, dhagaxaana saaran iyo imtixaanka Ilaahu naga dulqaad. Dhagaxii qayb ka mida baa kacday. Labadii nin ee kalena waatay Ilaahay baryeen wakhtigaagu yare. Ninna wuxuu ku baryey xaaraan iyo zina iyo wuxuu ka cararay oo uu ka badbaaday Ilaahay daraaddii uga tegey. Ninna wuxuu ku baryey ammaano iyo markaa wuxuu ilaaliyey xoolo bani aadan uu ilaaliyey oo tarmiyey layay labadii nina ku baryeen. Kadibna saddexdii nin sidaasay ku baxeen. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu isku matelo, aynu ka mid noqonno dhibaatooyinka adduun inagu dhacaya. Haddii imtixaan, xanuun iyo mashaakil kaleba hadday kugu dhacaan, waxyaalaha lagaga baxo mashaakilka adduunka baa waxaa ka mid ah samafalka labada waalid. Haddaad waalidka u samafasho ood baari tahay hooyo iyo aabe, gacmaha markaad taagto wataasaa rasuulkeenu inoo sheegay sal alay wasalam, ducadaadu waa maqbuula. Markiiba malaa'ig baa samada kaaga imaan, waa hebel hebel hebel, waa baari buu hooyadii u ahaa ama aabbihii buu ahaa ama labada uu ahaa, dhibaatada ha laga korqaado, wataa dhagaxii laga leexiyey. Cajiib! Waxaa ku tusinayaa waalidku oo loo samafalo fadliga ay leedahay inay waalidiintu ka mid yihiin, sida rasuulku tilmaamay sal alay wasalam, albaabada jannada ka u dhexeeya. Jannadu way kala sarsaraysaayoo siddeed albaab bay leedahay. Albaabka ugu dhexeeya waxaa ka gala dadka biriwaalideynka ka shaqeeya, biriwaalideyna ayaa ka gala, ama waalidkaaba albaabka dhexaa baa nabigu tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Xadiiska Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi iyo Ibni Maaja ay soo saarayaan min xadiisi Abi Darda ayaa waxa uu leeyahay ana rajulan ataah, nin baa Abu Dardaa u yimi, kadibna wuxuu ku yidhi ina lii imra'atan wa ina ummii taamurinii bidalaaqihaa. Abidardaayow, Abidardaa waa saxaabi, adigaa saxaabadii nebiga ka joogee, waxaan leeyahay xaas, hooyadana waxay faraysaa xaaska inaan furo, maxaad igula talinaysaa? Adoo reer loo meel deggan oo hooya ay kuu timi oo ay ku tiri fur gabadha bay ka dhigan tahay. Markaasuu saxaabadii nebiga raggii ka sii joogay Abidardaa oo saxaabadii nebiga ka mid ah buu su-aashaa weydiiyey. Abidardaa waa nin Nebi Maxamed sal alay wasalam ku soo barbaaray xalaqaadkiis oo wax ka soo dhegaystay nebige. Kuma odhanin ama xaaskaaga fur, kuma odhanin xaaskaaga ha furin, wax kale ma gelin. Wuxuu ku yidhi anigu xadiis baan kuu sheegayaa nebigaan ka maqlay sal alla alay wasalam. Xadiidkaa markaan kuu sheego, adigu hadday kuula muuqato inaad furtana aday kuu taal, hadday kuula muuqato inaadan furinna Adiga raganimada. Wuxuu yidhi rasuulka, waxaan ka maqlay Abudardaa isagoo leh: samictu rasuul llahi sal alay waslam yaquul: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, fain shi'ta faidic dalika albaab aw axfid. Haddaad doonayso waalidka, nebigu wuxuu yidhi waa sideedda albaabka ugu dhexeeye. Haddaad doonayso sideedda albaabka u dhexeeyana, hee, waalidkaa u samafalo maqal, haddii kalena iska dayacday ku taallaa. Sidaa daraaddeed waalidkoo loo samafalo waxaa lagu helaa waxaa la yidhaahdo in waxaa la yidhaahdo Rabbi subxaanah wa tacaala uu markaa waxaa la dhaho albaabada jannada kuwa ka mida uu inoogu deeqo weeyaan. Waxaa ka mid ah waalidkoo loo samafalo waxyaalaha lagu helayo qodobka sideedaad, qofka waalidkiisa u samafala cimrigiisaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu barakaynaya, tarantiisaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu barakaynayaa, maalka iyo hantidaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu kuu barakaynaya. Haddaad maqadaa madhirgaan iska tahay, faqiir tahayba, waxa yaraad haysatid baa Ilaahay kuu barakaynayaayo barakaa laguu gelinayaa. Xadiiska Anas ibni Malik, Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo, ayaa rasuulku wuxu lahi sal alay wasalam: man axaba an yumadda lahu fii cumrih wa an yuzaada lahu fii risqi falyabara biwaalidayhi walyasil raximah. Qofka doonaya oo jecel in cimrigiisa loo dheereeyo, loo dheereeyadaa culimmadu waxay ku fasireen loo barakeeyo cimriga. Intaad nooshahay haddii barakada laga qaado oodan cimri aan baraka lahayn inaad haysato, waxba ku tari maayo. Laakiinse dhowrka sano haddii Ilaahay kuu barakeeyo, intaasaa ku anfacaysa. Qofka doonaya cimrigiisa in Ilaahay u barakeeyo, irsaaqadana loo kordhiyo oo risiq fara badan Rabbi subxaanah wa tacaala uu siiyo, waalidkiisa ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo, baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed qaraabadoo la xidhiidhiyo oo waalidku ay ugu horreeyaan iyo waalidkoo loo samafalo waxaa lagu helaa cimrigeenna Rabbi subxaanah wa tacaala inuu barakeeyo. Waa qodob. Qodobka labaadna, irsaaqadda Rabbi subxaanah wa tacaala inuu inoo barakeeyo, maalkeennu uu farabato ayaynu ku helinaa weeyaan. Waxaa ka mid ah waalidka samafalkooda waxaa la yidhaahdo in hooyada gaar ahaan oo loo samafalo laga hormarinayo cibaadaadka sunnada. Cibaadaad fara badan oo sunna aynu samayno waxaa ka horreeya samafalka waalidka, waayo waalidkoo loo adeecaa waa waajib, cibaadaadkuna kalena aan faralka ahayna waa sunne. Xadiidka Abi Hurayra, Bukhaariya Muslim, xadiiska caanka ee Jurayj qisadiisa ayaa ina tusinaysa. Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu lahaa meel yaroo sawmacaa uu ku cibaadaysto. Kadibna wuxuu sameeyey, isagoo meeshiisii jooga oo cibaadaysanaya baa maalin maalmaha ka mida hooyadii u timi. Kadibna way la hadashay, isagu salaad buu ku jiraa, salaaddu waa sunne. Kadibna hooyadii markay la hadashay, isagoo salaad sunnaha ku jira ayuu naftiisii weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ilaahuma salaadeedaan wataa mise hooyaan la hadlaa?" Wuxuu go'aansaday salaaddiisa inuu wato, salaaddiisiibuu watay. Maalin labaad bay ku soo noqotay, waa sidii oo kale, salaad buu haddana ku jiraa, sidii oo kale ula hadashay, wuu la hadli waayo, waa iskaga tagtay. Maalin saddexaad bay haddana soo laabatay, tabtii oo kale haddana salaad sunnaa buu ku jiraa, wuu la hadli waayo, way habaartay. Haddii waalidkaa marka ku habaaro, habaarka waalidku waa maqbuula, xaq buu kugu leeyahay. Haddii marka adugu aad lagaa waaya baarinimadii, waa kugu dhacayaa waalidka habaarkiisu. Markaasaa waxay tidhi islaantii: "Ilaahayow, Jurayj waa wiilkaygii, waan la hadlay, fa abaa an yukallimanii, inuu ila hadlana waa diiday. Allaahumma falaa tumithu xataa turiyahu almuumisaat. Ilaahayow, ha dilin ninkaa Jurayj la yidhahda cibaadada badan, nafta ha ka qaadin ilaa iyo dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada zunaadda ay is arkaan. Ilaahayow, ha dilin." Bay habartii ku habaarto, waa iska tagtay. Waxaa jirtay gabadh markaas ayuu leeyahay Abi Hurayra baa joogtay, reer Bani Israa'iil ka mid oo qurux badan. Gabadhaasaa dadkii baa waxay ka sheekaysteen Abu Jurayj ninka la yidhahdo cibaadadiisa, waa nin cibaado badan, waa nin noocaasa, waa nin noocaasa.
Gabadhaasaa tiri, haddaad doontaan anigaaba fidnaynayaba. Kadibna way soo aaddo, way u timi, way la hadashay. Inuu la hadlaba waa diiday. Waa ninkaa hooyadii la hadli waaye, ma qof zaaniyada buu la hadlayaa? Waa maya, waa la hadli waaye. Gabadhii waa soo tagtay oo nin adhi raac oo isaga la seexday habeenkii oo addoona bay u timi oo way isu dhiibtay oo wuu ka sinaystay. Uur bay qaaday. Kadibna uurkii markii la arkay baa lagu yidhi, uurka yaa laho? Markay ilmihii dhashay waxay ku tiri, ninkan aad leedihiin waa nin cibaado badan ee Jurayj la yidhaahdo, ninkaasaa ilmaha iga dhalay. Kadibna waa lagu soo duulay oo sawmacadiis iyo gurigiisirana waa la dumiyey, isagana waxaa laga keenay dhiig. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, isagu markaa waa yaabaya, uu xusnan yahay, maxaa lagaa rabaa? Kadibna waxaa dhacay, markii dambe u hadlo wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Oo waxaa lagu yidhi, ilmaha dhasho waa sinaysatay. Kadibna wuxuu yidhi, ilmaha la kaalaya. Cibaadadiisii markii hore uu hooyadii kula hadli waayey, Ilaahay dib buu kaga badbaadiyey, laakiinse habaarka hooyadu waa ku dhacay. Habaarka hooyadu waa kan gabadh zaaniyaduusan arag oo u timi oo salaantay oo la hadashay uu la hadli waayey, wataa dusha ka saartay wuu iga sinaystay ee la garaacay ee gurigii laga dumiyey. Dibna Ilaahay wuxuu kaga badbaadin doonaa cibaadadiisii faraha badnayd. Ilmihii baa la keenay. Kadibna ilmihii marka la keenay buu gacanta mariyo, wuxuu ku yidhi, aabbahaa waayo? Wuxuu yidhi, raaciya alqanam, waa ninkaa adhiga raaca. Saasaa lagu ogaaday. Markaa waatay kulahaayeen, waxaanu ku dhisanaa sawmacadaadii baanu dahabkaaga dhisanahay. Waa tuu diidaya kulahaa, ciiddeedii iga dhisa weeyaan. Saas daraaddeed waalidku, walaasiyama aabbuhu, hadduu ku habaaro ood maqli weydu kuu yeedho, waa halis, iska ilaali. Marka waalidku kuu yeedho, sida ugu fudud waa inaad u ajiibto u maqasho. Haddii kale uu qalbiga wax kugu qaado cadhoodana, waxaynu soo marnay Rabbi subxaana wa tacaala baa kuugu cadhoon. Hadduu dhowr jeer kugu soo celceliyo oo markaa ku habaarana, habaarkiisu dee saacad Ilaahay ducada aqbalo inay ku beeganto oo kuguba dhacaaba laga yaabaa. Iyadooy fiican tahay aynu baraarujinaynaba inaan carruurta la habaarin oo loo duceeyo, haddana dee waa beer wax dhalaye, haddii sidii la doonaya wax noqon waayaan ay ku habaaraan, halis weeyaan. In markaa la iska ilaaliyo waa muhiim. Walaalayaal, waalidku xuquuqdiisu waa waaweyn tahay. Xaqa hooyaduna wuxuu ka wen yahay xaqa aabbaha. Ilaahay cadaaladda uu makhluuqaadkaynu aragnay uu ku taagay cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya ayaa labada waalid intii la fiiriyey oo labada waalidde labadoo waayna dhaleene baa xuquuqdii intii xaqii la kala qaaday baa birigii hooyada saddex meelood la siiyey. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Abi Hurayra, jaa rajul ila rasuuli llahi sal alay wasalam, nin baa nebiga u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay abuuray ee faraha badan yaa iigu mudan saaxiibtinimo wanaag, yaan si wacan ula dhaqmaa, ula saaxiibaa, la sheekaystaa, kaaga dhowaada waayo? Rasuulku waa u jawaabay, qaala ummuk, hooyada. Rasuulka Ilaahayow, yaa ku xiga? Hooyada. Rasuulka Ilaahayow, yaa ku xiga? Hooyada. Rasuulka Ilaahayow, yaa ku xiga? Aabbaha. Markii afraad baa nebigu yidhi sal alay wasalam, aabbaha u samafal. Taa macnaheedu ma aha in la ogol yahay aabbaha in caaq lagu noqdo, laakiinse hooyadu waxay gaar la noqotay waxyaale cajo badan. Sidaa daraaddeed baa Alle cadaaladdii waxaa ku dhacday waxaa la yidhahdo in iyada samafalka 75% iyada la siiyo. Kow, marka koowaad uurka inagu qaatay. Bal waxaad sawirataa dee waxaad dareemi kale keliya cid uurka wax ku qaaday. Innagu midhaa uurka wax kumayna qaadinoo ma garan karnee, dumar unbaa ka sheekayn karoo fahmi karaa. Waa nabarka keliya ee geerida ka xanuunka kulul. Markay foolanayso caloosheedaba waxaa lagu sameeyey ilmo qof dhan oo qof kale ku dhex abuuran yahay. Intaa wuu soo korayaa. Bilaha hore waaba iska caadi, 7, 8, 9 bilood markuu ilmuhu gaadho, hooyadu say doonayso uma fadhiisan karto, oo say doonayso uma socon karto, oo say doonayso uma jiifsan karto. Si gaaray u jiifsataa. Waa aragteen, dhabardhabar bay badanaa u jiifsataa. Hadday dhinaca sidaado adigu meeshaad habeenkii mar bay isrogrogayso ee marra midig, marra bidix, mar beerbeer, mar dhabardhabar aanu u jiifsanano, Iyadu habeen oo dhan waxaa laga yaabaa saa inay u jiifto. Hadday fadhiisato, labada lugood way kala bixinaysaa, ma awooddo inay soo laabto oo yarbaax u fadhiisato ama ay si kale u fadhiisato. See doonto uma socon karto, oo socodkeeda tallaabada marba marka ka dambaysa culays baa sii gelaya. Markay dhalasana kaba sii daran. Nebi Maryam markii laga warramaya, Nabiyullahi Ciise hooyadii, oo Ilaahay Nebi Ciise uurkeeda uu ku abuuray, Ilaahay fii suurati Maryam bogga labaad markuu kaga sheekaynayey, faxamalathu fantabadat bihi, way carartay markii horta ilmaha lagu afuufay. Kadibna Alla waatuu tilmaamay, waxay u yeedhatay ee ku hadashay, ay tidhi: "Ilaahayow, maxaan u noqon waaye hadda ka hor midaan laba abuurin oo layskaba ilaawaba, midaan jirinba, Maryamba inaanay jirin oo laba ilaawaba, wa kuntu nasyan mansiya, maxaan kuwa uga mid ahaan waaye?" Waa xanuunka uu leeyahay. Cabiro adigu meeshaa yar buu soo marayaa. Waxaanu aragnay qofkaynu aragnay intuu leegyahay. Waxaad cabirataa dhiigga wallaca la yidhaahdo iyo dhalmada iyo dhiigga xaydka iyo nabarka foosha, intaaba hooyadaa gaar laha. Markaasaa diinteennu cadaaladdeeda saddex meelood bay, saddex meelood xaqii waalidka hooyada la siiyey. Maxay gaar la tahay? Waxay gaar la tahay markay ku dhashay ee hooya ina dhigtay adduun, iyadoo intaasoo bilood uurkeena ku soo siday, soo rafaaday, soo tacbaantay, markay ina dhigtay, hadday inagu tiraahdo: "De anigu 9 biloodna uurkaan kugu siday, intaana waan kula soo rafaaday, waan ku dhigaye, ka isdaber," maxaynu iska celin karnaa? Quraanjo, makhluuqa waxa ugu yar waa quraanjo, iskama celin karno. Markaana dhabteedaynu saarnay, naaskeedana waynu nuuganay. Saa cajabta Rabbi subxaana wa tacaala qalbiga hooyada uu geliyey. Markaan naaskeeda nuugno, waxayna qabanayaa kaadi. Markiiba saxariya kaadi baynu dhabteeda ku sii daynaynaa. Waxaa laga yaabaa waa faqiiroo diracyaba dhowr xabbay ka haysataa, maalin walba way dhaqaysaa, maalin walba way dhaqaysaa. Saas daraaddeed ba markaa aragtid guryaha umuluhu joogaan, xilli walba maryaa wadhan. Haddana markaad ay naaskeedii ku nuujiso, ay haddana ku kaadido, in odhan mayso inkaar qabahan iyo kuwiifi mayse, way ku xanaanaynaysaa ee weynoo heesaysa. Hooyada noocaasi, walaalayaal, waxay u baahan tahay, dhallinyaroy, in hooyo xaqeeda aynu garanno, inaynu weynayno, inaynu markaynu saaxiibadan la hadlanno, dhallinyaradaynu kubadda la ciyaarno, waxaynu nidhahnaa saaxiibka caliye, waynu iskoolkoolinaa, waynu ismarxabaysiinaa, waynu wada qosollaa, waynu faraxsannahay. Hooyo markayna la hadashana giir inaynu iska kicinno, oynu coobba yeelanno, oynu isu cadhaysiinno, oynu diidno, xaquma leh. Waxaasayna la soo martay inaynu ka baraarugno, oynu dhammaanteen, aniga hadlaya iyo intuu codkaygu gaadhi doonaba, labada waalid loo samafaro, gaar ahaan hooyo aynu dhulka ka qaadno oo xanaanayno. Hadday weynaato oy gabowdo oy duq noqoto, aynu xanaanayno, u duugno, qur-aan ku akhrino, u sheekayno, la fadhiisanno. Iyaduba say habeen dhan inooga soo jeeday, habeen dhan inoo marxabaysiinaysay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ku tusinaya hooyadu inay xaq weyn leedahay xadiidka Miqdaad ibnu Macd ibni Karib ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal allahu aleyh wasalam: "Ina Allaha yuusiikum biummahaatikum halaathan." Saddex jeer baa nebigu ku celiyey sal allahu aleyh wasalam: Ilaahay hooyooyinku idinkala dardaarmay, war Ilaahay hooyooyinku idinkala dardaarmayaa, war Ilaahay hooyooyinku idinkala dardaarmayaa, baa nebigu ku celiyey sal allahu aleyh wasalam. Marka afraad baa nebigu yidhi: "Ina Allaha yuusiikum biaabaa'ikum." Ilaahay aabbayaasha ayuu idinkala dardaarmay. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku warinaya, waa xadiis saxiix, Albani sida uu tilmaamayo. Iyaas ibnu Mucaawiya baa wuxuu leeyahay, markii hooyaday dhimatay, Iyaas ibnu Mucaawiya ayaa markii hooyadii dhimatay buu ooyey. Kadibna markii hooyay baa lagu yidhi: "Maa yabkiik? Maxaa kaa ooyey? Hooyadaa dee ajal bay lahayd oo atashiba u timay oo dhimatay, maxaa dhacay, maxaa loo ooyi?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Kaana lii baabaani maftuuxaani ila aljanna wa uqliqa axaduhumaa." Maanta laga bilaabo waxaan lahaa laba albaab, intii ka horraysay laba albaab oo jannada baan lahaayo, albaabbaa maanta layga xidhay, waayo hooyaa dhimatay. Waa salafkii.
Garanaya xaqa hooyada ay leedahay. Saciid ibnu Abi Burda ayaa wuxuu leeyahay, isagoo aabihii ka warinaya, Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khadaab ayaa wuxuu arkay nin, weli waxaynu ku jirnaa baabkii hooyade, ninkaasi hooyadiibu wuxuu ku sidaa dhabarka, wuu xambaarsan yahay. Halkaasuu maro soo mariyey, kadibna halkaasuu saa u soo mariyey, halkaasuu saasuu isugu xidhay, wuu xambaarsan yahay hooyada. Kadibna ninkii islaanta xambaarsanaabaa su'aal weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: Ibnu Cumarow, hooyaday ayaan sidaa u xambaarsanahayo, xajkaan keenayoo waan la dawaafayaa, Safiya Marwo dhexdoodaan la dawaafayaa, waan xajisiinayaa, acmaashii xajkao dhan baan qabanaynaa, dhabarkaygana saaran tahay, hadhowna waan celin doonaayoo bartaan ka keenay baan ku celinayaaye, xaqeedii ma iga dhacay? Bal fiiri, waa innagoo maanta halkaa kala dhaqaaqna, hooyo intaynu dhabarka ku qaadno la dhaqaaqna oo xajka geyna oo soo celina. Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab dee waa saxaabi Nebi Maxamed sal alay wasalam xalqadiisa iyo barbaarintiisa iyo Cumar bin Khadaab ku soo ag barbaaray. Wuxuu garanayaa xaqa hooyadu ay leedahay. Wuxuu ku yidhi: Laa walaa bisafratin waaxida, inaad xaqii hooyada gudday iska daaye, hal mar oy markay kuumulaysay ka mid ah hiinraag ay hiinraagtay abaalkeedii maadan soo celin. Allahu akbar. Riwaayad kale waxay tidhahdaa, wuxuu ku yidhi: Adigu waxaad sidaa adiga oo doonaya oo isla talow goormaad dhigi doontaa, xajku fara badanayo dheera muu dhammaado, ila waxaad ku fakaraysaa maxay inaad dejiso oo dhigto, laakiinse iyadu dhabarka waxay kugu siday iyadoo kugu faraxsan oo aan rabin inaad ka tegto ayay ku siday. Mar kale wuxuu yidhahdaa, maalin maalmaha ka mid a oo iyadoo ku xambaarsan, maradii qaydkaayd ee kugu xambaarsanayd halkaas bay ka xidhnayd, kadibna maradii baa dabacday. Maradii markay dabacday bay waxay u malaysay inaad ka dhacday. Naxdintay maalintaa naxday abaalkeedii maadan soo celin. Waxaas waxay ku soo aroorayaan hooyo xaqa ay leedahay in aad iyo aad looga dadaalo. Walaalayaal, inta haddaynu kaga baxno fadliga weyne labada waalid ay leeyihiin, waqtigoo kooban awgii, waalidkoo lagu caaq lagu noqdo, ciyaadan billahi alcadiim, Allah inaga badbaadiye, muxuu ka mid yahay? Rasuulku sal allau aleyh wasalam, xadiiska Abi Bakra ayaa waxa uu leeyahay, nebigu sal allau aleyh wasalam wuxuu yidhi, annagoo maalin nebiga la fadhina ayaa rasuulku wuxuu nagu yidhi: Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War ma idinka sheekeeyaa dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn? Waxaanu ku nidhi, saddex jeer baa nebigu ku celiyay sal alay wasalam, war dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn ma idinka sheekeeyaa? Saddex jeer markuu rasuulku celiyey baa waxaanu ku nidhi: Bala yaa rasuul, rasuulka ilaahi, haa, nooga sheekee. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: Alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Wa kaana mutaki'an fajalasa wa qaala: Alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur. Nebigu sal alay slam wuxuu nagu yidhi, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo, bani aadan galo, koo waxaa ka ah shirki. Ilaahay cibaadada uu ku abuurtay daraaddeed, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, cid kale inaad u leexiso ayaa ugu weyn dembi Ilaahay bani aadan ka galo. Laba maxaa? Labadii ku dhashay oo caaq lagu noqdo. Sidaa daraaddeed qofka caaqa ah ee waalidkii caaqa ku ahay wuxuu ku jiraa dembi Ilaahay laga galo kii u weynaa kii ku xigay. Dembi Ilaahay laga galo kii u weynaa kii labaad ayuu dhex dabaalanaya. Markaasaynu waxaynu doonaynaa in wax isugu kan hagaagaanoo nolol macaanaynu hello, caafimaad ku noolaanno, si wacan adduun u joogno. Tuubooyin shaydaan baa inagu furan, waalidkeen bayna war u haynin, dabeetana waxaan rabnaa nolol macaan inaynu ku noolaanno. Ma jirase weeyaan. Rasuulku sal alay wasalam mar kale wuxuu tilmaamaya, xadiiska hore Bukhariyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa, sida Dabaraani fi lkabiir uu ku warinayo, Xaakimna fi lmustadrak, ayaa rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: Kullu dunuubi yu'akhiru Allahu tacaala maa sha'a minha ilaa yowmi alqiyaama. Dunuubta bani aadamku galo dhammaanteed Ilaahay intuu doonuu dib u dhigaa ilaa maalinta qiyaame. Dembi haddaad geshid, waxaa laga yaabaa in ilaa maalinta qiyaame abaalkiisa dib lagugu dhigo, ilaa cuquuqa alwaalidayni, ilaa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo mooyaane. Haddii labada waalid caaq lagu noqdo, Aakhirana waa ku sugayaa. Ifadana nabigu wuxuu yidhi: fa ina Allaha yucajiluhu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almowt. Intaanu dhiban ka hor baa Ilaahay u soo dedejiyaa qofkii waalidkii caaq ku noqda, ifaduu ku dhadhamiyaa midhaheeda. Saas daraaddeed baa kuwa waashay, kuwa noloshu ku adkaatay, markaad raacraacdo oo waraysato, waxaad arkaysaa qof walbaaba oo noloshu ay ku adkaatay ama ka dhacay nolosha, horaynu u tilmaannay, ama isagiyo Ilaahay xidhiidhka u dhexeeya baa liita oo xadhiga Ilaahay haysto iyo cibaadada baan adkayn, ama waalidkii xidhiidhka ka dhexeeya baan wanaagsanay weeyaan. Saas daraaddeed labada waalid oo caaq lagu noqdo ifaddaa lagu dhadhamiya abaar iyo waxaa la yidhahdaa maal yaraan. Hantidan aynu dhaqanno ee dhaqaalaynano ee kala shubanno, haddaan waalidkan mar walbaaba aan wax ka gaadhaynin oo ayna hooyo aabe afka ugu guraynin, innaga maxayna tarasa? Waynu ku ololaynaa. Laba isku geen kari maysid, meelna waxba ka soo qaban maysid, meel mar walba waad baahan tahay, waayo kii xaqa ugu weyn kugu lahaa baa baahan oo hantida ka baahan weeyaan. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo cuquul waalideynka ka hadlaya ayaa nabigu wuxu yuri sal ly slam, sida Nisaa'i uu ku soo saarayo sunantiisa, xasanka uu ku tilmaamayo xadiidka Ibni Cumar, ayaa nabigu wuxu yuri sal alay wasalam: halaaatun, saddex qolo oo bulshada ka mid ah, laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama. Bal fiiri, saddex qolo oo bulshada ka mid ah Ilaahay maalinta qiyaame ma fiiriyo. Ma fiiriyo maxaa laga wadaa? Il naxariis leh Ilaahay ku eegi maayo maalinta qiyaame, saamada mutaysane. Maxaa ugu horreeya nebigu ugu horraysiiyey? Alcaaqu liwaalidayhi, labada dhashay qofka caaqa ku ah Ilaahay maalinta qiyaame il naxariisla kuma fiiriyo baa nebigu yuri sal alay wasalam. Ka labaad, walmudminu alkhamri, qofka khamrada daa'ima ee macbiil ka dhigtay, iska caba khamriyo cabka, Ilaahayna il naxariis leh ku fiirin maayo haddaanu ka toobadkeenin. Ka saddexaad, walmanaan bimaa ucdi, qofka waxa uu bixiyey ku gallad sheegto, mar walbaaba odhanaya kaa waxaasaan siiyey, kaa waxaasaan siiyey, saasaan yeelay, oo gallad sheeg sheegta. Nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, qofka noocaasa ee caaqu ugu horeeyo, saddexdaa qolo Ilaahay il naxariisla maalinta qiyaame kuma eego. Waxaa ku tusinayaa cuquuqulwaalideynka iyo dhibaatada laga dhexlayo min xadiidi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam: afar qoloo dadka ka mid ah, xaqun cala Allahi tacaala anlaa yudkhiluhum aljanna. Ilaahay wuxuu isku waajibiyo xaq iskaga dhigay afar qoloo bulshada ka mid ah jannada inaanay gelin. Kow, walaa yudiiqahum binaciimiha, walaa yudiiqahum naciimaha, inaanay nicmada jannada taalla, khamradii caanaha ahayd, tii biyaha ahayd iyo tii waxaa la yidhahdaa khamriga ahayd, inaanay dhadhamin baa Ilaahay isku waajibiyey. Afarta qole maxay yihiin? Mudminu lkhamri, qofka khamrada daa'ima waa kow. Labo, wa aakilu riba, qofka ribada cuna ee ku shaqaysta, aad bay u faaftay oo u baahan tahay in aad iyo aad looga hadlo, waa labo. Saddex, wa aakilu maala alyatiimi bikhayri xaqin, xoolaha agoonta qofka xaqdarra ku cuna ee markaa isla kugu soo korine ka dhameeyo islaafi, kaana Ilaahay fiirin maayo maalinta qiyaame. Afar, waalcaaqu liwaalidayh, qofka labada waalid caaqa ka mid ah. Afartaa qole ee bulshada ka mid ah, qofka caaqa iyo qofka khamrada cabba iyo qofka ribada cuna iyo qofka xoolaha agoonta xaqdarra ku cuna, Ilaahay maalinta qiyaame horta waxaa la yidhahdo jannadiisa il saari maayaan. Waajib baana Alla iskaga dhigay, Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixe, inuu naartiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa ka xaaraam yeelay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxay xadiistaasina tusinaysaa inaynu ka dadaallo, ka cararno, ka fogaanno wax walba oo soo jiidi karaya waalidka inaynu caaq ku noqonno suwartiisa kala duwan, inuu waalidku uurka wax noogu qaado, inaynu caaq ku noqonno, inaynu iska ilaalino. Waxaynu u baahannahay inaynu waalidka samafalkiisa ku dadaallo. Dadku marka waa labo, waqtiguna way hayaa. Qofna waalidkii waa nool yahay, qofna waa dhintay. Kuu dhintay samafalkaa faraha badanaynu tilmaannay baa laga doonaya. Kii waalidkii nool yahay samafalkaa badanaynu tilmaamayn baa laga doonayaa. Kii waalidkii dhintay ka waran? Nabigu wuxu sal alay wasalam, xadiiska Muslim min xadiisi Abi Hurayra, qofka muslimkaa markuu dhinto insaankaa camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Saddexda camal aanan go'aynin maxaa ka mid ah?
Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqsay kaama go'asay, qabrigay kugu soconaysaa baa nabigu yuri sal alay wasalam. Maxaa labeeya? Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi aad dad bartay oo gadaashaa lagu intifaacay. Riwaayad kale waxay tidhahdaa aw musxafan waratha, oo ma kitaabaad dad dhaxal siisay, ama malcamad baad dhistay, ama maxad baad dhistay, ama cilmi baad dad fartay, ama waa duubtay oo gadaashaaba la dhegaystay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Saddex, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixa oo kuu soo duceeyey. Saas daraaddeed qabrigaadoo ku jira baa ilmihii saalixa ahay ee fadda aad kaga tagtay ay ducadiisu kuu soconaysaa. Ilmuhu markaa muxuu saalix ku noqonayaa? Waa mawduuc kale u baahan gaar looga hadlo oo tarbiyadda la xidhiidha, laakiin wuxuu saalix ku noqonayaa tarbiya islaamiya in lagu rabeeyo. Marka koowaadee guurka ka soo bilaabaysaa, hooyo waxaan inaad u guuriso si waxaan loo rabeeyo, 7 jir salaada lagu faro, qur-aankii la baro, diinta la baro.